Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn u laba jibaartay dadaalkeeda ay ku doonayso in wax muuqda laga bedelo habkii soo jiraanka ahaa ee ku salaysnaa maniwalka ee maaliyadda dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda. Madaxda sare ee wasaaraddu, iyaga oo ka faa'iidaysanaya mashruuca Bangiga Adduunku ka taageero ee SERP, Somaliland Enhancing Public Resource Management, waxa ay bilihii u dambeeyey laba jibaareen barnaamijka casriyeynta iyo dib u habeynta maamulka cashuuraha. Dakhliga dowladda dhexe ee Somaliland waxa uu intiisa badan ka soo xaroodaa cashuuraha kastamada, kaasi oo ku dhowaad 75% noqonaya wadarta guud ee dakhliga dowladda u soo xarooda. Wasaaradda Maaliyadda oo u idman diyaarinta iyo qorsheynta ku talagalka miisaaniyadda dowladda, dakhli soo saarka iyo bixinta kharashaadka kala duwan ee ay galaan hay'adaha dowladdu, waxa ay ku howlan tahay sidii ay u yareyn lahayd ku tiirsanaanta badan ee cashuuraha soo dejinta iyo dhoofka, iyada oo taa beddelkeedana doonaysa in ay kordhiso saamiga cashuuraha guduhu ay ka yihiin wadarta guud ee dakhliga dowladda. Haddaba, iyada oo laga duulayo arrimahaasi, waxaa loo baahday in si weyn abaabul loogu sameeyo cashuuraha gudaha ama beriga, waxaana iyada oo la kaashanaya mashruuca Bangiga Adduunka tababaro gudaha iyo dibadda ah loo furay howlwadeennada cashuuraha beriga, IT-ga, xisaabaadka guud iyo waaxaha kale ee qeybta ka ah barnaamijka dib u habaynta. Qaar ka mid ah waaxaha iyo howlwadeennada wasaaradda ayaa safarro aqoon kororsi ah loogu kala diray dibadda. 16-kii bishan aynu ku jirna ee Noofembar waxaa safar shaqo uga bilaabmay waddanka Ruwanda xaruntiisa Kigali koox isku dhafan oo uu hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, Mudane Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi. Wafdigani wasaaradda ee aqoon kororsiga ku tegay waddanka tusaalaha u ah Afrika ee Ruwanda ayaa ka kala socda qeybaha kala duwan ee wasaaradda, gaar ahaana waaxaha cashuuraha beriga, baadhista gudaha, shuruucda IT-ga iyo waaxda dib u habaynta. Safarkooda shaqo ayaana la xidhiidha nidaamyada casriga ah ee maamulka cashuuraha, sida wax ka ogaanshaha nidaamyada maamulka cashuuraha iibka, adeegsiga hanaanka dakhli qabasho oo casri ah, diiwaangelinta cashuur bixiyaha iyada oo la adeegsanayo hanaan iswada ama dhijitaal ah, casriyeynta hanaanka baadhista gudaha iyo ka faa'iidaysiga adeegsiga ee ayga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.